Bismillaah, waxaan ka guddoomay Maxamed Axmed Garmaqaate lacag dhan $1,600 oo ay u soo wakiisheen dhallinyarada ku nool dalka Jarmalka. Lacagtaasay ugu tala galeen inay ka qayb ka noqoto dhismaha waddada Ceeldaahir Ceerigaabo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba dhallinyaradaas isxilqaanka samaysay oo mar kasta niyadda ku haya dalkooda inay wax u qabtaan. Lacagtaas waana soo gaadhay. Waxaan idinkan Ilaah idinka baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka idinku daro, meeshaa ka soo saarteenna beddel khayr qaba uu idinku beddelo. Aad iyo aad baa mahadsantihiin, wabillahi towfiiq.
Kulankan kooban waxaan iskugu nimi maanta in aanu xaflad dhiirigelin ah u samayno dhallinyaro reer Sanaag ah oo ugu deeqay wadada dhismaha waddada Ceeldaahir Ceerigaabo qaadhaan. Kulanka waxa weeye qaadhaan wareejin iyo dhallinyarada inaan uga ducayno meesha tan. Kulan kooban weeye oo aanu si deg dega loo soo diyaariyey, laakiin qiimo weyn leh. Qiimihiisa ugu horreeya waxaa ka tilmaamayaa dareen dhalinyaro, dareenkooda in aanu buurino oo dhiirigelino, dareemay inay waddankooda wax ku darsadaan oo waxqabadkiisa iyo horumarka ka socda ka qayb galaan. Waxayna siday sheegeen ay tahay shaqo ay bilaabeen bilowgeedii inaan uga mahad celinno, ay rabaan inay sii wadi doonaan.
Alayhi wasalam. Xafladan kooban, insha Allahu tacaala, nimankan dhallinyarada runtii ay sadaqada kula baxayaan waa sadaqad ay maalkoodii ku bixinayaan. Meel wax lagu bixiyo runtii meeshii ugu fiicnayd ayay ku bixinayaan. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: aladiina yunfiquuna amwaalahum billeyli wannahaar siran wacalaaniyatan falahum ajrun cinda rabbihim walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Runtii sadaqad la bixiyo, aayaddaas ayaa aad inooga filan. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay kuwa maalkooda bixinaya habeen iyo maalinba, bileyli wannahaar siran wacalaaniya, si la arko oo muuqata iyo si aan dadkuba arag, labadaba hoosna u bixinaya iyadoo dadku arkayaana bixinaya. Sababta u bixinayaana ay tahay hor Ilaahay, Ilaahay baa u soo bedelaya adduunkana aakhira, adduunkana cawad khayr qaba ayay ka helayaan oo Ilaahay maalkoodii ka nuqsaamin maayo, maalkoodii buu ugu barakaynayaa, cimrigoodii buu ugu barakaynayaa, dadkoodii buu ugu barakaynayaa, caafimaad buu ku siinayaa. Aakhirona waxa weeye dee khayr iyo ajar iyo janno ayay ku helayaan. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam markuu ka hadlayay wuxuu yidhi: ittaquu naara walow bishiqi tamra. Sadaqadda markuu hadlayay, naarta ka cabsada oo sadaqad iskaga ilaaliya oo kaga gaashaanta naar walow bishiqi tamra, timir, xabad timira jeexeed baa noqotee. Taas waxayna tusinaysaa sadaqaddu qiimaha weyn ee ay leedahay ayayna tusinaysaa. Walaalahan sadaqadan soo ururiyey runtii waxaan leenahay waxaad ku bixiseen meel wax lagu bixiyo meeshii ugu fiicnayd, waxaad ku bixiseen waddo, waa sadaqada jaariya. Waxaan leenahay inta waddadaas la marayo oo lagu intifaacayo, ajarkeeda iyo tawaabkeeda iyo khayrkeedu wuu idiin soconayaa. Sadaqadiba sadaqadda ay ka jaarisan tahay oo muddo dheer ka sii jirto, ajarkeeda iyo khayrkeeduna wuu ka sii badan yahay. Marka waxaan leenahay sadaqadaas miisaanka xasanaadka Ilaahay idinku buuxiyo, Ilaahay janno ha idinku geeyo, Ilaahay adduunkana ha idinku soo bedelo insha Allahu tacaala. Intaas ayaan ku soo ururinayaa maadaama ay maxaanku irahday kooban tahay oo dad badnin ay hadalka u hareen. Asalaamu calaykum.
Soo qaybgalayaasha dhammaantiin waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, haddii aan ka warbixiyo kulanka, waxaweye waa kulan aan ku wareejinayno qaaraan iska soo ururiyeen dhalinyaro reer Sanaaga oo ku dhaqan wadanka Jarmalka. Waana siday noo sheegeen waa bilow, waxay ugu talagaleen inay dadkooda iyo wadankooda kaga qayb qaataan. Runtii aada iyo aad waxaan ugu mahad celinaynaa sida isxilqaam kale oo iyagu ku garteen iyagoon cidna la hadlin inay barnaamijkaa bilaabaan. Hadarna uu yahay barbilow fiican. Lacagtu waa $1,600. Ana igu soo wakiisheen idintiina tan waxaan idinku yeeray inaad goobjoog ka ahaataan. Marka runtii aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa, weliba guddoomiye Maxamed Caydiid oo waqtina siiyey maanta isagoo safar ah noo nagaaday. Marka aad iyo aad baa umahadsantihiin. Iyagana waxaan leenahay Waana marna uga mahad celinaynaa, marna de waa deegaankoodii oo dhulkoodii ay wax ku darsadeen. Ilaahay waxaan weydiinaynaa iyagana bedel khayr qabo inuu siiyo. Arrintaana waa ku bogaadinaynaa. Aad iyo aad bay u mahadsantihiin.
Iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan quruxda badan ee loo ku wareejinayo lacag runtii badan oo ay iska soo ururiyeen dhallinyarada ku dhaqan dalka Jarmalka, ayna wareejinayaan dhallinyarada ay u soo wakiisheen oo wadaga u yahay Garmaqaate. Runtii aad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan maanta halka kula wareegaynaa annagoo ah guddida waddada Ceeldaahir lacag dhan $1,600 oo ay soo direen dhallinyarada ku dhaqan Jarmalku. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu meeshay ka soo saareen beddel khayr qaba ugu beddelo, miisaanka xasanaadkana ugu daro. Runtii waa tallaabo fiican oo aan odhan karno qofka bini aadamkahay inta uu ku haminayo inuu bulshadiisa wax u qabto oo u noqdo daneeye, caqligiisuna waa nool yahay, fikirkiisuna waa nool yahay, taladiisuna waa nooshahay. Laakiin waxa uu bixinaya, ama ha yaraato ama ha badnaato, waxaa ka fiican qofku mar kasta inay niyaddiisu ay ku fakirayso bulshada inuu wax u qabto. Aad iyo aad baan runtii aan ugu mahad celinaynaa, waana ku bogaadinaynaa waajibaadka ay guteen oo ah inay dadkoodii iyo dalkoodii ay ka tageen inay dib wax ugu soo celiyaan si dalku uga baxo inuu noqdo mid aan kaabayaashiisa dhaqaale hagaagsanayn, mid aan horumarsanayn. Qofkuna markuu dibadda tago wuxuu ogaadaa dalkiisu waxa uu u baahan yahay inta badan, wuxuuna ogaadaa qiimaha waddankiisa uu leeyahay. Qofku markuu waddankiisa joogo magac buu leeyahay, sharaf buu leeyahay, qof kasta wuu yaqaanaa. Laakiin markuu dibadaha tago wuxuu ogaanayaa dalka uu tegay isagu inaanu lahayn, dadka u yimid inaanay dadkiisa ahayn. Marka maanta waa inoo ka runtii baan isleeyahay inoo ka qiimo badan yihiin inay dalkooda wax u qabtaan. Aad iyo aad baan runtii dhallinyarada bogaadinayaa. Waxaan kaloo bogaadinayaa runtii dhallinyarada kale oo iyaga laftoodu dalkii dibaddaba jooga oo mar kasta u helan inay dhismaha waddanka ka qayb qaataan, waddada Ceeldaahirna gacan badan ka geystay. Runtii dhallinyaradii qof iyo foosta abaabushay waxay ahaayeen dhallinyaro wax badan indhaha ku soo jeediyey caalamka waddada Ceeldaahir meeshay marayso, oo waxay qabteen shaqo aad iyo aad u xoog badan. Dhallinyaradana waxaa mar kasta aan leenahay inaad waajibaadkiina gudataan waa laga maarmaan. Marka dhinac laga eego dhalinyaro ma tiidin, waxaa laga yaabaa ninka ugu yar inuu 20 iyo ka zaa'id uu jiro dhallinyarada maanta dhallinyarada sheeganaysa. Laakiin dadka waddankan u soo halgamay kulli saasay dhalinyaro wada ahaayeen, nin 30-ka gaari wuu yaraa. Marka inaad waddanka idinku leedihiin, cidda waddanka loo qurxinaya inay tahay dhallinyarada. Inaad ku noolaataan marka waddan burbursan oo waqti badan oo idinkaga soo lumay, 30 sano hadda ay marayso, inaad dowlad la'dihiin, in waddanka waxqabadkiisii uu gaaban yahay, inaan waxba la qaban, dhibaatadaasoo dhan qofka ku dhacaysa waxa weeye qofka dhallinyarada ah inuu waqtigaa dhan uu ka baaba'o. Marka inaad dhexda u xirataan ayaa la rabaa waddankiina iyo dalkiinaba oo aad wax shaqo fiican qabataan. Aad iyo aad baan idin bogaadinaya. Waxaan runtii iyana aan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Hadaf oo mar kasta u helan inay bulshada waxqabadkeeda qayb ka noqoto, wacyigeliso, baraarujiso, maskaxdooda maasho, dhibaatooyinka dadka haysta had iyo jeer ay ka doodaan, kadibna ay u gudbaan go'aano rasmiya wax qaban kara. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
صل على محمد وعلى آل محمد. الحمد لله رب العالمين. Ilaahay mahad leh horta. Ilaahay innagoo caafimaad qabno oo dad islaam ah meesha keen isugu keenay. Xafladdanna waxaa moodaa xafladdii ugu khayr badnaydba inay tahay. Mar haddii sadaqad lagula baxayo, haddee waa iska aragnaayo, waa meelaha ugu khayr badan. Inta ka soo qayb gashana aad iyo aad baan u salaamaynaa, guddoomiyuhu iyo guddoomiyayaasha kale degmada iyo guddoomiyaha golaha ganacsiga iyo odayaasha, aad iyo aad baan wada salaamayna. Waxaan hadal badni meesha kuma jiro, duco iyo mahadnaq weeye. Mid haddii dee oday baan ahayoo waxaan umaleya meesha waxaa jooga haddeer nin iga weyn ma jiro.
Maxaa qolyaha lacagtan soo dhiibay waxaan aad iyo aad ugu bogaadinayaa oo weliba tala ahaan ugu dhiibaya, war meesha annagu gabownayo haddeer haddii waddada tanu iska habsaantana dee annagu boorkaasaan ku jirjir, hadday meesha soo gasho dhallinyaro idinka idin anfacaysaa. Horta dhallinyaro meelay joogtaba ha loo kaco waddada, wax yarina wax badan bay gaaraan. Iminka dhallinyaradii reer Baramood haddaa isaga habushaan oo tidhaahdaan intaad samaysataan sanduuq, ninkii kasta oo dhallinyaro ah iyo gabadhii kaste bisha ha ku rida $1, wax badan bay noqonaysaa, dareemina maysaan. Qolyaha dabaddana waxaan leenahay khayr allaha idin siiyee, sidaa oo kale sameeya. Lacag yar baa wax badan noqota. Waxaa hay-aduhu caalamka bixinayaan waa wax la ururiyey, wax yaryar oo sidaa loo ururiyey baa wax badan noqonaya. Haddii aynu dalkeenna sidaa ugu kacno wax kasta waa qabsan karnaa. Taas waa talo. Tan kale, inamadan lacagta haddeer la soo baxay aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa, waanu u ducaynaynaa. Waxaanu ugu ducaynaynaa in Ilaahay maalkooda iyo minadooda iyo muruqooda Ilaahay u barakeeyo baanu ugu ducaynaynaa. Waxaa weeyaan waxa ay la baxeenna waa sadaqad, waa waddo, masaajidka iyo waddada iyo ceelasha iyo waxa weeyaan waa meelaha sadaqadda lagula degdego oo lagula dadaalo bay ka mid tahay. Marka halka aad ka bilowdeen minaa horay uga sii waddaan mahee ha ka soo yaraynina. Magaalada waxaa la yidhi nimankan waxay joogaan Jarmalka, gobollada kale oo maxaan ku idhahdaa Yurub iyo Maraykan iyo Australia iyo meesha la Canada iyo dhallinyarada joogtana ha ku daydeen dhallinyaradaas sidaa isu abaabushay oo qolyahaasoo hoggaan ha u noqdeen. Dowladda Soomaaliya 6 nin maaha 7 waxa bilaabay waagii gobonnimo doonkii, haddeerna waa tahay aynu dee dowladdeena maraheedaynu cunayna. Qoladaas ha ahaato qoladii bilowday, meel aad joogtaanna sidaa insha Allahu u wada bilaaba oo qoladaas hoggaan ha idiin ahaato. Aad iyo aad baanu waxaanu u rajaynaynaa inaad sidaa u yeeshaan, waana idiin ducaynaynaa. Ilaahay ha idiin barakeeyo muruqiinna iyo maalkiinnaba. Qoladan waddada haysa oo haddeer guddoomiyuhina kala joogana sida ay u dadaalayaan ama ay wakhtiga u siinayaan, iyagana waa u ducaynaynaa, Ilaahay ha barakeeyo. Intayna kalena aanu diyaargarowno. Waagii hore dee, laakiin yeenaanu qaadan markaynu xoogaa aynu bixbixinno haddaynu qabaa'ilka nahay, wixiina ka dhammaatay ina kama dhammaan ilaa ay waddadu ina dhaafto oo ay meeshii la rabay gaadho. Way baahan tahay, baahideedii waa taagan tahay. Waxaan ku talinaynaa ha la dadaalo, waxaa yaraynu isu geynay wax badan bay noqonayaan. Aad iyo aad baa u salaaman tihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaan golaha kan waa salaamaya, waxaan ku salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guddoomiyaha rugta ganacsiga ee Puntland, maamulka degmada, cuqaasha iyo dhammaan akhyaarta iyo dhallinyarada ka soo qayb gashay. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa dhallinyaradaas soo xilqaantay oo dhaqaalaha soo bixisay. Dhallinyaradaas waxaan leeyahay Ilaahay beddel khayr qaba ha idinku bedelo dhaqaalaha soo bixiseen, meeshaa ka soo saarteenna Ilaahay khayr ha idinku bedelo. Awlaadda Allah idin barakeeyo, caafimaadka Allah idin barakeeyo, cimriga Allah idin barakeeyo. Waxa weeye qof kastaa wixii uu bixiyo oo tijaari ku bixiyo unbaa ka xaasila, intaasaa u xaasila akhriya adduun. Waxaasina taasaa jirta. Waxa kaloo laga shaqaynayaa sana maleh. Dhammaanna waxaan leeyahay bulshada gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Barameed, qof kastaa wixii uu bixiyo baa u xaasila. Wax tan ka baraka badanna maanta ma jirto. In aynu xoogga saaro oo u bilowno oo feker iyo juhdi la geliyo, wax inooga barako badani ma jiro. Marka waxaan leeyahay aakhire iyo adduun waxaa raacayaa bini aadam, rag iyo dumar ina raacayaa, waa wixii aynu ku darsanno waddooyinka, ceelasha, caafimaadka, waxbarashada, wixii tijaari ah wixii aynu ku darsanno baa ina raacaya. Dee bulshadu way hurudaa. Anigu waxaan leeyahay ha laga kaco fadhiga, ha laga kaco, juhdi ha la geliyo. Dhalinta tanna waxaan leeyahay dee baraarujin baad samayseen, jasaakallah khayr, Ilaahay ha idin barakeeyo.
Inta kale oo qurbo joogta iyo inta dalka joogtana waxaan leeyahay, warin walo wixii aad baxsato ku raacaya akhriya adduun, xooggaan saaro, intaasaa ina raacaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bacdasalaan, runtii barnaamijkan saaka aynu fadhino waa barnaamij maaragtay runtii aad u weyn oo muhiim ah. Wadada Ceeldaahir Ceerigaabo waxaa keliya ay ku socotaa waa hiil iyo gacan qabasho ay maaragtay ummaddaasi ay gacanta ku hayaan iyo iskaa wax u qabso. Waxaan isleeyahayna waa mashruuca ugu weyn oo iskaa wax u qabso lagu wado oo ayn jirin wax rasmiya oo maaragtay lagu wado. Waana mashruuc intaa leego wado dhowr boqol oo kilomitir ah oo ilaa Ceergaabo gaaraysa. Runtii waxay u baahan tahay in la garab istaago, maaragtay qof walba wuxuu hayo jeebkiisa uga soo saaro, u huro. Maantana waxaan u fadhinaa dhalinyaro Jarmal joogta inay ka qayb qaadanayaan. Waxaan is leeyahay waa arrin aad iyo aad bogaadin u mudan. Dhalinyaradaas waxay mudan yihiin in loo duceeyo, la dhiirigeliyo, la yidhaahdo waa mahadsantihiin, laakiin intaa keliyaan idinka ahaane hore ha loo socdo oo wixii kaloo la helayo ha lagu soo daro waddada. Sidoo kale dhalinyarada kale meel kastoo ay joogaan adduunka ha joogeen, daafihiisa kala duwan, Soomaaliya, Yurub, America, meel walba ay joogaan, waxaa loo baahan yahay in saas kale isku abaabulaan, waxay helayaanna ay waddada ku darsadaan. Numberku muhiim ma aha, keliya in wax lagu darsado oo niyadda la hayo oo wax la bixiyo baa muhiima, laakiin intaasay tahay ama ha yaraatee ama ha badnaatee, keliya wax kasta waxa ka muhiimsan huridda. Qofku wuxuu hayo inuu jeebkiisa gacanta geliyo, tamartiisu meeshii gaarsiisaa inuu bixiyo oo ka qayb qaato waddadaas. Waxa keliya ay maanta u baahan tahay waa hiil. Waxaana ku dhiirigelinayaa dhalinyarada meel kastoo ay joogaan inay ka qayb qaataan. Si gaara waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahad celinayaa dhalinyaradaas isxilqaantay ee ka qayb qaadatay waddada. Waxaan kaloo mahad celinayaa Maxamed Axmed oo dhalinyaradaas ay soo wakiilatay oo maanta goobjoog u nahay inuu maaragtay mas-uuliyaddii ay ku soo aamineen ay wareejinayo. Waqtigu waa iska kooban yahay. Waxaan muhiimadduna waxay ahayd in dhalinyaradaas aan u mahad celino oo nidhaahnona waa mahadsantihiin, halkaa ka sii wada. Dhalinyarada kale ee meel kasta ay joogaan oo annagu ugu horreynana inaynu isxilqaano oo awalba isxilqaan wax lagu waday in meeshii laga sii wado, waddadii laga rab istaago. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa inay arrintaas u wada istaagi doono. Aad baa umahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka degmada Badhan, gudoomiyaha rugta ganacsiga dowladda Puntland, cuqaasha iyo odayaasha, dhalinyarada, bahda saxaafadda Hadaf, dhammaantiin waan salaamayaa. Salaan ka bacdi, waqtigoo kooban dartiis, waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo dhalinyarada qaaraanka wadada Ceeldaahir Ceerigaabo ka qayb qaatay ee ku sugan wadanka Jarmalka. Waxaan rabaa marka koowaad inaan u duceeyo, Ilaahay ha u barakeeyo maalka iyo cimrigaba. Sidoo kale waxaan rabaa inaan bogaadiyo dhammaan intii hore oo hore uga qayb qaadatay oo dhalinyarada ahayd oo lagu xasuusto barnaamijkii Qof iyo Foosto oo ay ka qayb qaateen dhalinyaro badan oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ku sugan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhalinyarada kalena ku dhiirigeliyo inaynu ka qayb qaadano dhammaanteen mashruuca ah, mashruuc weyn oo mashruuc isku tashi ah oo bulshadu ay dhisanayso, dowladduna ay qayb ka tahay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddida wadada Ceeldaahir Ceerigaabo oo na kala joogo gudoomiye Maxamed Caydiid, shaqada wanaagsan oo hufan oo ay bulshada u hayaan. Inagoo aynu ognahay wakhtigan Soomaaliya hadda aynu ku sugannahay ay adag tahay mashruucyada isku tashiga inay fulaan, sababtoo ah waqti hore baa ugu dambeysay dadkan inay wax isku tashi ah qabsadaan. Dhammaan dhalinyaradu meelay joogaanba waxaan rabaa inaan ku dhiirigeliyo inay ka qayb qaataan dhismaha dalka oo iyagu maadaama ay iyagu yihiin mustaqbalkii berrito ama maantaba waqtigan hadda lagu sugan yahay, oo ay qayb ka yihiin horumarada ama maxay ahayd qaybaha kala duwan ee bulshada, hadday ahaan lahayd hogaanka siyaasadda iyo maxay ahayd cilmigaba ay qayb ka yihiin dhalinyaradu.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Gudoomiyaha rugta ganacsiga ahna xubin ka mid ah xubnaha guddida wadada Ceeldaahir Ceerigaabo, Maxamed Caydiid Jaamac, cuqaasha, culamaa udiinka, dhalinyarada xarunta Hadaf oo ina kala joogo Maxamed Siciid Faarax, Maxamed ganacsade Maxamed Maxamed Garmaqaate, dhammaan dhalinyarada madasha fadhida, awalan salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waxaynu maanta halkan u joognaa inaynu ka guddoonno dhalinyarada dalka Jarmalka oo soo wakiishay walaal Maxamed Garmaqaate. Waxaan leenahay meeshaa kasoo saarteen bedel khayr qaba Allah idiin geliyo, maalka, caqliga iyo cimrigaba Allah idiin barakeeyo. Waan idinka mahad celinaynaa dadaalka aad ku jirtaan, waxaad hormuud u tihiin dhigiin. Waxaan faraynaa dhammaan dhalinta dalka dibaddiisa joogta meel kastay ku sugan yihiin inay qaaraanka wixii awoodooda ah, muhiimaddu waa in awood la geysto, number ma aha, wixii awoodooda ah inay tamartooda ay dadaal fidiyaan. Dhammaan dhalinyarada maxay hatay Puntland ama Soomaaliyeed, khaasatan kuwa reer maxay hatay Sanaag, waxaan iyagana leeyahay insha Allah aan dadaalno, dadaalkan halka kasii labalaabno. Qofkii si shaqsiyana wax u geli karaa, intii guruub wax u geli kartaa. Dhallinyarataydii qof iyo foosto oo dadaalka badan waday, iyagana waxaan leeyahay mar labaad aan boorka ciidda ka jafno, in yarba inoo hartay. Waxaan mahad ballaaran u jeedinayaa guddida wadada Ceeldaahir Ceergaabo, dadaalka adag ay ku jiraan, shaqada adag ay hayaan. Waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro. Guushi wax yarba inoo ka haray. Dhammaan Puntland, kuwa reer Sanaag, waxaan leenahay qof walba siduu wax ugu geli karo dhabbada waxa ugu galo insha Allah. Gabagabadii iyo guntiiba ku siqaysaa. Waa guul weyn oo la taaban karo runtii marka la eego geyga Soomaaliyeed ee xaaladda maanta lagu jiro. Waa hawl adag, waa maxay hatay, laakiin haddii qof walba uu hurtiisa geysto wax yar bay noqonaysaa insha Allah. Si khaasa waxaan ula hadlayaa dhalinyarta Baran igula sugan, hadday noqoto qolada noo soo xagaabaxday iyo hadday noqoto qoladii hore u joogtay, si gaar waa inaynu mar inana aynu wadada inagoo reer Baran ah aynu wuxuu geynaa. Halka doolar wax buu noqdaa, waa sadaqo, meel buu buuxiyaa, 50-ka senti kasii fiican, neefka xoolaha ahi kasii weyn, wax walboo la huraa waxbay galaan. Inahaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum.